من كان مريضا ومن كان مريضا.
Aan idiin xaqiijiyo, beritoole hadduu Ilaahay naftu nagu daayo, taariikhda ku beegan tahay 8-da bisha January, in Qadar Keyow uu xorriyadiisii dib u heli doono.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halka naga daawanaysaan waa Horsocod Media, aad mar walba ka daawataan ee barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa barnaamij gaar aan ku eegi doono fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo oo laga sii daayay xabsiga uu ku xirnaa ee dalka Etoobiya. Fanaanka Qadar Keyo ayaa ilaa iyo 8 maalmood ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Etoobiya markii lagu qabtay baasboor aan exit lahayn. Dadaalo badan oo la sameeyey sida lagu sii daan lahay fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa ugu dambeyn lagu guuleystay in lasii daayo fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo, waxaana gacan weyn ka geystay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka uu ka mid yahay Xildhibaan Carwo oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed. Ayaad barnaamijkeena ku maqan doontaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay aan intaa kusoo gudbino. Muuqaalkana like saar, lacagna ma aho. Waadna ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan ee barnaamijyadeena. Isku soo laabasho wanaagsan. Fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa laga sii daayaa xabsi ku yaala dalka Etoobiya uu ku xirnaa ilaa iyo 8 maalmood. Fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa ka mid ah fanaaniinta loogu jecel yahay ee kuwa Soomaalida, gaar ahaan ee ku nool magaalada Muqdisho. Fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa u duulay sanadkii tagay ee 2019-kii ayuu fanaanka baasboor Etoobiyaan ah ka dalbaday ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya. Qadar ayaana ka daacsaday soo bixista, wuxuuna u safray magaalada Hargeysa. Muddo yar kadib ayaa fanaanka lagu soo wargeliyey inuu usoo baxay baasboorkiisa Itoobiyaanka uu codsaday. Qof ayaana usoo qaaday uguna keenay Hargeysa. Baasboorkuna ma lahayn wax exit ah ama ka bixis dalka, maadaama shaqsiga boorsadiisa lagu soo qaaday. Keyo ayaana u duulay Addis Ababa isagoo wata isla baasboorkii aan exitka lahayn, laakiin baasboorku u dhoofay uu ahaa Soomaaliya. Waaxda socdaalka dalkaasna ayaa qabatay fanaanka, iyagoo booliiska ku wargeliyey in ay hayaan shaqsi wata laba baasboor mid uusan lahayn bixista dalkooda. Ehelada fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo uu ugu horeeyo Xildhibaan Cabdiqaadir Carwow ayaa dadaal weyn ku bixiyo sidii lagu soo deyn lahaa fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo, wa uuna ku guuleystay. Waxaa lagu wadaa maalinta maanta ah galabta markay ku beegantahay saacadda 11 saac galabnimo ah ayuu fanaanka kasoo degi doonaa garoonka Aadan Cadde Airport, sida ay inoo shaaciyeen ee fanaaniin ka tirsan fanaaniinta Soomaaliyeed uu ka mid yahay fanaanka Cabdi Dhaanto. Soo dhaweynta fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa noqon doonaa soo dhaweyn aan weli loo kala harin, waxaana ka qayb qaadan doona fanaaniinta kuwa ku nool ee gudaha Muqdisho. Fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa fanaan dhibaato kusoo koray, waxaana soo korisay ayayadiis isagoo yar ayayna dhimatay hooyadii iyo aabihii. Fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa soo qaaday dhabanihii ugu dambeeyey hees ka hadlaysa micnaha uu leeyahay walaalnimada. Waa Ilaahay mahadii haddii uu Alla ka soo daayay xabsiga xabashida ee Itoobiya, qofkii galo oo si fudud aan ugu soo bixi karin xabsiga Itoobiya. Waxaana xabsigaasi la dhigay Cabdikariin Qalbi Dhagax uu ku xirnaa ilaa iyo sanad iyo wax la jira, waa uuna ka soo baxsaday markii cadaadis weyn la saaray dowladda Soomaaliya oo dhiibtay Cabdikariin ee Qalbi Dhagax. Allahna wuu ka soo ammaansaday. Waxaa jira qofkii gala xabsiga Itoobiya si fudud inuu ka soo bixi karin, waxaana adag sharciga Itoobiya markii dambe uu hogaanka Itoobiya oo iska fududaaday markii loo dhiibay xukunka ee Abiy Axmed oo loo doortay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaa haystay ee hogaan aad u adag oo qofkii xabsigooda gala oo si fudud ugu soo baxsada, laakiin hadda waxaa yimaaday ee Abiy Axmed ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee qoyskiisa u badan yihiin Muslimiin oo laga yaabo naxariis in ay ku jirto. Abiy Axmed ayaana.
Xiriir weyn la leh dowladda Soomaaliya oo hadda madaxweyne ka yahay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee kala saxiixdeen heshiisyo aad u fara badan oo ku saabsan dekedda Soomaaliya. Horaantii sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii laga soo daayay maxaabiis gaaraya ilaa iyo boqoliyo maxaabiis ah, markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu cafis ballaaran u fidiyey. Waxaana cafiskaasi ka codsaday ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, wuu uuna ka aqbalay ee ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed, wuu uuna ka soo daayay. Waxaana aada ugu faraxay hooyooyin Soomaaliyeed oo dhalinyarteeda ay ka maqnaayeen dhowr sannadood. Sanadkii 2006-dii ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ka ahaa Meles Zenawi uu cafis u fidiyey boqolaal ee dad ku xirnaayeen ee xabsiga Itoobiya. Markaasi dalka Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf, Allaha u naxariisto, hadda geeriyooday. Markaasi Cabdulaahi Yuusuf waxay isku dhowaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Meles Zenawi, oo madaxweynaha Cabdulaahi Yuusuf ka codsaday in la sii daayo dadka ku xiran xabsigaasi, wuuna ka aqbalay codsigiisa. Markay shacabka Soomaaliyeed codsi u gudbiyeen dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaana u dirtay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiqaadir Calawow ee isku qoos ay yihiin fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo, wuuna u duulay xildhibaanka dalka Itoobiya si loo sii daayo fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo, wayna aqbaleen. Waxaa kale oo jiray safiirka u fadhiya ee dalka Itoobiya Camey ayaana ka diiday dowladda Itoobiya in uu damiinto fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo, waana arrin aad loogu xumaado safiir dhan oo dal maamulayo in uu diido inuu damiinto fanaan la yaqaano caan ah. Fanaanka Qadar Keyo waana fanaan caan ah ee geyga Soomaalida laga yaqaano, waana fanaan iska maskiin ah oo dhalinyaro ah oo kusoo koray nolol aad u adag. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa dadka ku xiran Horusocod Media usoo duceeyey fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo, ducadoodna Allaha ayaa u aqbalay. Halkan ayaa kala socon doontaa soo dhaweynta fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ee galabta lagu soo dhaweyn doono garoonka Aadan Cabdulle ee Aadan Cadde, hadduu Allah idmo. Intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena gaarka ahaa ee aan ku eeynay fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo xabsiga laga soo daayay. Waxaa si sharaf leh inaan ka codsanaynaa inaad channelkani ee subscribe saartaan. Subscribe-kana lacag maahan, ee adigoo daawanaya xasid ma tihid, ee subscribe saar, ee gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada halkan aan kusoo gudbina, u noqoto qofkii ugu horeeyay ee hore daawada muuqaalkana ee like saar. Waadna ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan ee barnaamijyadeena.